Waxaanu saaxiibal qaybtan ku eegi doonaa waxa ay Soomaalidu ka baran karto jawaab ay Taiwan siisay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. 21-kii bishan Disembar, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo waraysi siiyey warqaadka China Global Television Network oo lagu maamuusayey 65 guuradii kasoo wareegtay xiriirka rasmiga ah ee diblomaasiga ah ee Shiinaha iyo Soomaaliya, ayuu madaxweynaha Soomaaliya waxa uu ku taageeray in Shiinuhu ay tilaabo militari ka qaadaan jasiiradda iskeed isu maamusha ee Taiwan, isagoo leh Shiinuhu waxay leeyihiin cudud iyo awood militari oo ay dib ugu soo celiyaan Taiwan. Isagoo sidaa ku naqtiiman ayaa hadal inta badan u dhowran ama u dhahan saraakiisha sare ee xisbiga hantiwadaagga Shiinaha. Bayaanka Taiwan ayaana lagula booriyey Soomaaliya inay diiradda saarto horumarkeeda qaran iyo muhiimadaha kale ee maxalliga ah ee aanay Shiinaha ugu nacamlaynin hardan siyaasad dhuleed. Safaaradda Shiinuhu ku leeyahay magaalada Muqdisho ayaa iyana bayaan soo saartay, kaasoo ciwaan uga dhigtay jawaab ka bixinta khaladka xafiiska sharci darrada ah ee Hargeysa, iyagoo Soomaaliya uga mahad celiyey ku dheganaanta mabda'a halka Shiine, islamarkaana ku celiyey mowqifka joogtada ah ee Beijing oo ah in Taiwan ay tahay qayb aan laga goyn karin geyiga Shiinaha. Yeelkeeda ujeedkaygu waxaas oo dhan ma ahane, waa kelmad yar oo ku dhex qarsoon bayaanka Taiwan. Waa halka ay Taiwan leedahay hadal u dhigma horumarkeena ku toos eh, annaga iyo Shiinaha ha isku kaayadirina. Waana bay igula saxan tahay Taiwan, waayo Soomaaliya meelna uguma bannaan waqti xaadirkan inay wax door ah ama soo jeedin ah ku yeelato arrintaasi, waayo Shiinuhu isagaa siyaasad arrintaa kale. Waxa labada dhinac joogana waa wada Shiine oo ummad ahaan isuma nabca. Dabcan keliya nidaamkooda oo kale ah hantigoosi iyo hanti wadaag ayay isku maandhaafsan yihiin. Midna ogow, ROC waa magaca loo soo gaabiyo Taiwan, welibana waa magac ka rasmisan Taiwan. Ma taqaanaa macnihiisa? Macnaheedu waa Jamhuuriyadda Shiinaha. Welibana waxay isu arkayeen in ay iyagu ka taliyaan Shiine oo idil markii hore, taasoo la aasaasay 1-dii Janaayo 1912-kii, balse dowlad ahaan ugu wareegtay jasiiradda Taiwan 1949-kii, kadib markii uu dagaal sokay uga adkaaday xisbiga hantiwadaagga Shiinaha ee CCP oo uu hogaaminayay Mao Zedong, aabbaha Jamhuuriyadda casriga ah ee Shiinaha. Aan sidoo kale taabto dulucda doodayda. Somaliland iyo guud ahaanba Soomaalidu casharka ay tahay inay halkan ka kororsadaan waa inaad taqaan waxa aad ku kala tagsan tahay iyo waxa aad isu tahay. Waa xirin aan qabo in in badan oo ka tirsan xukaamta Soomaaliya aanay xisaabta ugu jirin. Tusaale, haddii maanta ay cudud shisheeye, allow may xitaa Israa'iil noqoto, ay soo degto qayb ka tirsan Soomaaliya oo ay ciidan calooshood ushaqaystayaal ah qortaan ee ay deeta yidhaahdaan ku duula cidda idinku xigta ama xaafadda dariskiina ah, ilama aha in dadka xilalka sare haya iyo shacabka badankoodu ay la iman karaan ama la iman doonaan caqli iyo cindi ay ku yidhaahdaan taa waan diidnay, waayo dana nooguma jirto inaan inagu isdilno. Shacabkuna inta badan kadib sanado badan oo lagu waday siyaasado wareersan oo salka ku haya qabyaalad aragti gaaban oo laakiin si weyn loo bacrimiyey, maanta waxaabay marayaan in xitaa qaar qabyaaladdu diintii kala weynaato. Waxaan u bixiyey maxaad u maagaysaa gaalka ciddayda? Adigu baraha bulshada uun eeg. Tan kale, allow nagahay, balse taasi waa sababta ay Soomaaliya ugu nugushahay sanaariyaha RSF ee Suudaan lagu baabi'iyey oo kale. Sababtu waxay tahay inaan nahay ummad aan kala aqoonin waxyaabaha yaryar ee ay ku kala duwan tahay iyo dabarada waaweyn ee isu haya, sida diinta, dhaqanka, ummadnimada, danaha naga dhexeeya. Inaan cid kasta oo doonaysa inay qaarkeen dhintaan aanay sidoo kale harka u jiidi doonin qaarka kale ama aanay jeclayn iyo wixii lamid ah. Daliishana meel dheer xitaa ka doonine, bal eeg madaxweynaha Maraykanka ee Donald Trump oo ay qaarkeen hoos ka taageerayeen, qaarkeenna xitaa u codeeyeen, iyo wixii uu markii dambe Soomaali oo idil ku dhigay. Balse saas oo ay tahay, qiyaas rajada aad ka qabto inaad aragto maamul Soomaaliya ka jira oo dal iyo nidaam qalaad ku dhihi lahaa annaga iyo maamul hebel ama dowladda federaalka ha isku kaaya dirine, dan kale ma noo haysaa? Jawaabta adinka ayaan idiin daynayaa. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.